Baa noogu wacan dhibaato uu Shabaab noo geysana nama heeso. Maagii hogaamiye kooxeedka oo jiro anigii soo koraayay, maanta baro cabsida aan ka qaba iyo walwalka waxbarashada ilmahayga. Maalinta ani soo koraaya walwalka intaas la eg ma jirin oo dalkaan la ogaaya qabiil hebelna meel joogo, qabiil hebelna meel joogo. Ballanteenu waa inaan Shabaab iska bixino. Ballanteenu waa inaan ama dhimano oo nala duugo ama Shabaab aan saarno. Annagaa isxilqaanay, annagaana rabn dadkeena inaan caawino. Waxaana nahay gabdhaha Waceesle.
Haddaan nahay gabdhaha beesha Mudulood, gaar ahaan gabdhaha Waceesle, waxaan ka jawaabnay baaqa ka yimiday mudanaha Soomaaliyeed, waa mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay na furmada aan joognay, ciidamada aan garab istaagsanayn dagaalka lagula jiro argagixisada ah xagga darane. Haddana baaqoodii aan ka jawaabnay. Maxaan ku dhahaa, waxa khaleelka aan u diyaarino guul amba geeri. Guushina waa dhowdahay, waxyaraa ka dhiman. Geesi garab waayayuu noqonin madaxweynaha Soomaaliya oo geesiga ah, oo maxaan ku dhahaa, waxyaaba badan ayaa dad badan soo jeedeen sawir meesha meelaha yaalo. Mudane madaxweyne, mar walba waa ku garab taagana haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha gobolka Banaadir oo ku jecel oo maalin walba banaanbaxyada u sameeyaan jeceelkaaga. Mudane, waa ku garab taaganahay oo weliba hi iyo hoona la garab taagan. Guul iyo gobonimo haddaan nahay gabdhaha Waceesle, geesinimadii nagula yaqiino iyo ragnimada nagula yaqiino oon ahayn dhasha SYL, mar walbana waa la taagnaan doonaa, haddana waa la taaganahay. Guul iyo gobonimo.
Waxaan nahay gabdhihii deegaanka Muqdisho. Waxaan nahay gabdhihii ka jawaabay baaqa madaxweynaha. Waxaan nahay gabdhihii gabdho garab taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka deegaanada. Waxaan nahay gabdho u heellan ee helgamayaal ah ee madaalayaal ah. Waxaan leenahay qaranka Soomaaliya ha guulaysto, dib u xuraynta dalka ha guulaysataan leenahay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan aan ugu baaqaynaa inay ka istaagaan, gabar iyo wiilba, qof yar iyo qof weyn. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay halganka dib u xuraynta u istaagaan. Maanta waa gabaabsi.